Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland mar kale ka jawaabtay weerarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo jiritaankeeda, islamarkaana ciidamo ku wareejisay gobolka Sool. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada oo Somaliland usoo hanjabay, islamarkaana sheegay in weerar ay wakiil uga yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ay Somaliland ku qaadayaan. Waxaad warkan ku daawan doontaan culimada Somaliland oo difaacday xukuumadda Cirro, islamarkaana heshiisyada ay dowladdu la galayso dowladaha shisheeye sheegtay inay yihiin arrimo siyaasadeed, islamarkaana aan buuq lagu furi karin. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda Somaliland oo Mareykanka heshiis cusub la galaysa, taasoo lagu dhisayo saldhig military iyo aag ay markaasi ku wada shaqeeyaan Mareykanka iyo Somaliland. Warbixin ayaan kaga hayaa wararka ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay isbedelo siyaasadeed oo waaweyn ayaa gobolka socda, waxaana muuqanaya markii ugu horeysay in Somaliland ay ciidamo u dirtay deegaano kala duwan, islamarkaana ay geysay ciidamo markaasi qayb ka noqon doona ammaanka, siyaasadda iyo wada shaqeynta, taas oo sidaas oo kale u muuqata markii ugu horeysay hanaan dowladdu ay gaartay, sidaas oo kalena ay kaga jawaabayso xaqooyinka ammaanka, siyaasadda iyo isbedelada la xiriira ayaa haddana markii ugu horeysay soo ifbaxday. Waxaana dadaaladan ay u muuqdaan inay saameyn siyaasadeed ku leeyihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, sidaas oo kalena ay kor u qaadi doonto tallaabooyinka wadajirka, sidaas oo kale ay dowladdu ku diidan tahay in xaqa siyaasadeed oo dhab ah laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena arrimahaas ay si dhab ah u saameyn doonaan ammaanka, kala dambeynta. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb weyn ka noqon doonta ammaanka, siyaasadda iyo tallaabooyinka la xiriira. Waxaana sidaas oo kale arrinkan ay u tahay mid ka mid ah xaqooyinkii siyaasadeed ee ugu sarreeyay. Sidaas oo kale dadka badankood waxay leeyihiin waa go'aanada ugu sarreeya, sidaas oo kale qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dadaalada dhif iyo naadirka ee xilligani taagan, taasoo qayb adag ka qaadan doonta xaqooyinka siyaasadda, ammaanka, kala dambeynta. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa saameyn doona dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, waxayna Somaliland kaga dhignaa doontaa tallaab ay ku diido caqabadaha iyo siyaasadaha isdiidan, kuwaasoo kooxaha qaarkood ay isku dayayaan inay carqaladeeyaan jiritaanka Somaliland. Balse xukuumaddu waxay sheegtay inay arrinkaasi si buuxda uga hortagi doonto, islamarkaana aysan aqoonin dhibaatooyinka looga soo horjeedo jiritaanka jamhuuriyadda. Waxay sidaas oo kale sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyadaas, sidaas oo kalena ay saaxiib siyaasadeed la tahay dalalka gobolka oo dhan, islamarkaana aan u aqbali karin in Somaliland jiritaankeeda lagu soo duulo. Xukuumaddu waxay caddeysay rabitaankeeda iyo qodobada la midka ah, kuwaasoo ku sheegtay inay yihiin kuwa ugu habboon xaaqada siyaasadda iyo isbeddelka haatan taagan, taasi ugu xaqiijisay inay tahay qodobada ugu sarreeya ee ammaanka, siyaasadda iyo xaqooyinka dhabta ah taaban doona. Tallaabooyinkaas ayaana sidaas oo kale la leeyahay xaqa siyaasadeed ayay u noqon doontaa dalalka gobolka oo dhan, waxayna siyaasad ahaan soo jeeda doonaan hanaanka siyaasadda, amniga, kala dambeynta, waxayna dalalka gobolka kaga dhignaan doontaa fursado ka jawaaba caqabadaha soo batay iyo in dalalku qaataan fahamkooda buuxa. Walow dad badan arrintaasi ay isha ku hayeen loona arkayay qodobada ugu saameynta badan, haddana waxaa muuqda go'aanadaas in si wadajir ah ay u xaqiijin doonaan amniga iyo siyaasadda iyo go'aanada la midka ah. Haddaba xukuumaddu waxay sheegtay inay muhiim u tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyay, tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay xaqada dhabta ah, siyaasadda qaran iyo fahamkeeda. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa dadaaladan inay muujin doonaan aragtida siyaasadeed ee gobolka iyo sida ay tahay dalalku inay u fahmaan isla xaqiiqadaas, iyadoo lasoo afjarayo caqabadaha, isku dhacyada iyo khilaafka gudaha, isla markaana la muujiyo dadaaladii ugu dambeeyay. Waxaana arrinkan ay leeyihiin in xaqiiqadaas ay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinka saxda ah, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo. Dadaalkan ayaana noqon kara mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay fahamka siyaasadda iyo wada shaqeynaha la xiriira. Go'aankaas ayaa qayb ka ah dadaal muddo soo socday, kaasoo faham buuxa bixin kara. Inkastoo dadka badankiis ay si buuxda aragtidaas isha ugu hayaan, haddana la wada qaatay dareen siyaasadeed oo aragtidaasi la xiriirta amniga iyo siyaasadda ayaa mar walba ahaa qodobada ugu muhiimsan ee siyaasiga, kuwaasoo bixin karay jawaab siyaasadeed iyo sidaas oo kale in caqabadaha la iska kaashado, dalalkuna ay qaataan natiijo wanaagsan xilli ku habboon. Inkastoo dadka badankiis ay aragtidaasi La fajacsanaayeen una arkayeen go'aanada ugu sarreeya, haddana sidaas oo kalena waxay u tahay in qorshahaas ay tahay isbeddel siyaasadeed. Arrinkan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyay, waxaana arrinkaas ay leeyihiin hanaankan siyaasadda ayuu ka qayb qaadan doonaa, waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankaas ayaa muhiim u ah qorshaha siyaasadda amniga kala dambeynta, waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankani si buuxda ayay u bixi doontaa jawaabaha dhabta ah, aragtida iyo siyaasadda loo qaateenka, kaasoo si buuxda u hubi doona jawaab siyaasadeed, natiijo wanaagsan iyo qodobo isku mid ah. Sidaas oo kalena waxay la leeyihiin xaqiiqadaas ayaa qayb adag ka ah dadaalada siyaasadda iyo amniga. Inkastoo dadka badankood ay si buuxda u arkeen fursadahan siyaasaddan iyo tallaabooyinka la midka ah, haddana waxaa muuqata go'aano siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u tahay in xaqiiqadan ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay, sidaas oo kalena dadka qayb weyn ayay uga qaadan doontaa aragtidaas. Si loo bixiyo jawaab siyaasadeed, Somaliland dhulkeeda u difaacday waxay go'aankan u yihiin qodobada ugu sarreeya isbeddelkaas ayaana bixin kara isla xaqiiqadaas. Tanina sidaas oo kale waxay u tahay dadaallo wadajir ah taas oo muddo dheer soo socday, waxayna waddamada u muujin doontaa aragti siyaasadeed oo dhif iyo naadir ah, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta go'aanada siyaasadda, amniga qaranka iyo tallaabooyinka la xiriira. Haddaba sidaas oo kale dadka badankood waxay leeyihiin natiijadaas ayaa ah mid la mahadiyo, sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u noqon karaan dareen siyaasadeed oo amniga iyo siyaasadda ka taageeri kara. Dhammaan dhinacyada amniga ee Somaliland ayaa isha ku haya qodobkan, waxaana laga warsugayaa maalmaha soo socda xukuumaddu jawaabta ay ka bixiso, waxa ay ka yeelayso iyo dadaalada ay qaadanayso si looga hortago caqabado kale oo dheeriya iyo weeraro ku yimaada Jamhuuriyadda Somaliland amnigeeda iyo siyaasaddeeda, xilli xukuumaddu qaadatay go'aan mideysan oo ammaanka la xiriira, kaasi uga hortagayso dhacdooyinka kale ee ka hor imaanaya qaranka iyo siyaasaddiisa. Tallaabooyinkaas oo qayb ka ah fursadaha dhabta ah siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana si buuxda loo leeyahay aragtidan ayaa ah mid ka mid ah go'aanada siyaasadda iyo isbeddelka, waxaana si muuqata loogu arkaa tallaabtan inay tahay mid qiimo leh dhammaan dhinacyada sii doonta hanaanka amniga iyo siyaasadda. Tanina si weyn ayay u xaqiijin doontaa dadaalada siyaasadda, fursadaha iyo amniga kala dambeynta, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qodobadan ayaa qayb weyn ka noqon doonta xaqada siyaasadda, amniga, kala dambeynta siyaasadeed. Arrimahan ayaana amniga taageeri doona, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in qodobadaas ay noqdaan, sidaas oo kalena xaqiiqadan amniga iyo si weyn ay dalalka u tahay amniga iyo siyaasadda ayayna taageeri doontaa xilli amnigu qodobada ugu muhiimsan uu ku jiro. Madaxan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka khubaraha wararka. Tan intaa mar kale kulmana ka teginaa sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.